نظر الزهر فاصطفاك عبيرا، وغدا الليل من سناك منيرا، وكأني أرى النسائم رقات، وغدت من شذاك عطرا أثيرا. لمسات الجمال جاءت كقلب واحد فاض من هناه سرورا، أي يوم كيوم سعدك فينا.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada telefishinka Somali Channel qeybtiisa Minnesota iyo telefishinka Somali TV of Minnesota. Waa barnaamijkii saadaasha dhacdooyinka, daawadayaal, oo aad nooga barteen inaanu halkan idinka soo gudbino. Barnaamijkan ayaan kusoo qaadanaa, daawadayaal, annagoo marti kala duwan ku marti qaadna stuudiyaha Somali Channel iyo Somali TV ay kuleeyihiin magaalada Minneapolis. Waxaanu kaga hadalnaa waxyaabo kala duwan. Haddaba maanta waxaa barnaamijkan marti igu ah saadaasha dhacdooyinka guddoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug ee fadhigiisu yahay koonfurta Gaalkacyo ee dalka Soomaaliya, Xasan Maxamuud Hayl, oo maanta aan kula kulmay stuudiyahayga aan ku leenahay magaalada Minneapolis. Ayaan waxaan wax ka weydiin doonaa, daawadayaal, waxyaaba ay ka mid yihiin dhinaca nabadgelyada iyo maamulka Galmudug intii uu jiray maxaa u qabsoomay oo la taaban karo. Haddaba dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan ayaan mar labaad waxaan idin leeyahay, anigii guddoomiyaha baarlamaankaba, waad salaaman tihiin. Kusoo dhawow, mudane, telefishinka Somali Channel.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shacabka Soomaaliyeed oo na daawanahaya, waxaan ku salaamahayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane Awil, anigu dhowaan baan imid magaaladan Minneapolis, muddo hadda laga joogo 3 asbuuc dalkii baan ka imid. Guud ahaan waa la wanaagsanaa ama wuu wanaagsanaa. Waxaa jirtay abaar oo dalkoo dhan aan filaya inay ka siman tahay, yani roobkii baa soo daahay, laakiin maalmahan Ilaahay raxmaddiisu dee asagaa keena, awoodna asagaa u leh abaarta iyo barwaaqadaba. Roobkii waa ka bilowday, waa bilow, waana miday sugahayeen dadka iyo dunyaduba. Waxaanan rajaynayaa, Ilaahay ka rajaynaynaa dhammaantayo meel kastoo aan joognaba Soomaalida, inuu Ilaahay maaragtay roobkaas isi soo raaciyo si looga baxo welwelka badan oo dadka haysta oo ka welwelsan abaarta iyo dhibaatooyinka soo maray.
Waa tahay, mudane Xasan Maxamuud, adigoo aada u mahadsan. Annaguna dee kolley ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waan ognahay inay dhibaato dhinaca roob la-aan hayso. Ilaahay waxaan rajeynaa inuu u fududay, inkastoo meelo badan ay hadda roobab ka da'een. Haddana haddaan su-aal hoose ku weydiiyo, marka ay jiraan dhibaatooyinkan oo kale, waa masiibo bani aadantinimo. Haddii aad tihiin maamulka Galmudug, maxaa idinka qorshaysan markii ay xiliyadan oo kale aad isleedihiin abaar baa jirta, roobkiina waa soo daahay, dadka maxaad ugu tala gasheen maadaama aad tihiin mas-uuliyiintii dalka?
Wallahi waxa weeye dadku waxa isku tashi in la sameeyo, in wax alla wixii awooda in dadka lala gaaro, oo hadday tahay banaanka matalan qurba jooga, hay-adaha, wixii kaloo laga heli karo dowladda federaalka, inkastoo aysan laftigeedu awood badan lahayn, gudaha in laysku tashado, laakiin oo Galmudug ahaan iyo wax alla wixii kaalmo bixin kara binu-aatinimo in lagu tashado, markaasna dadka loo gargaaro.
Waa tahay. Maamulka Galmudug waxa uu jiraa muddo hadda 8 sana haddaana khaldanayn, waxaana dhiman baan u malinayaa xoogaa bilooyin iyo waxbaa dhiman. Sidaan ognahay waa waqti aad u dheer weeyaan. Waxaa soo maray madaxweynihii saddexaad buu hadda marayaa, madaxweyne Kiimika ugu horreeyey, Caalim baa ku xigay, haddana Cabdi Qaybdiid baa madaxweyne baan filayaa. Maxaa u qabsoomay 8daas sano uu jiray? Maxaa horumara oo la taaban karo aad is leedahay maanta Galmudug waa ay ku faani kartaa oo waa ay gaartay?
Galmudug waxay samaysay horumar la taaban karo oo dhinacyo badan leh. Arrimaha ijtimaaciga bay ka samaysay, sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha, Aad iyo aad. Matalan markaan soo qaado 100kii sannadood oo uu jiray waddanka uu xukumahayey isticmaarku iyo dowladihii ka dambeeyey, waxaan filayaa horumarka xagga waxbarashada iyo xagga caafimaadka iyo xagga biyaha 8daas sannadood oo bilo dhiman ay ka gaadhay Galmudug, waxaan u malaynayaa haddii la isku miisaamo sideedaasaa badan. Sababta waxa weeye, anigu waxaan ka mid ahaa qurba jooggii tegey oo Galmudug aasaasayaalkii ahaa. Waxaan filayaa saddex iskuul oo seven u koreeyo baa jiray waddanka ama deegaanka Galmudug oo dhan, ilaa 300 oo arday. Qaar kiray ahaayeen ee dhismo ayagu markaa ay lahaayeen ma ahayn. Maantana waxa weeye horumarka weyn oo la gaaray, ku dhowaad 100 iskuul hoose dhexe ayaa ka hirgalay. Waxaa ka hirgalay 10 iskuul oo dugsiyada sare ah ayaa laga hirgeliyey. Laba jaamacadood baa laga hirgeliyey. Waxaa kale oo iskuul farsamada oo vocational training school ah oo loogu talagalay dhalinyarada iyo dadka maxay ahayd shaqada oo qaybo badan kale leh ama polytechnic wax la yidhaaho ayaa hadda laftigeeda ka dhammaaday. Taas waxa weeye waa dhinaca waxbarashada. Waxaa kaloo jira xagga caafimaadka badi waxaa laga hirgeliyay MCH hooyada iyo dhallaanka iyo dhowr kale oo isbitaal oo yaryar, si ay culaabta maxay ahayd marka hore uga qaadaan isbitaalka weyn. Wixii referral ah ayaa isbitaalka ku yaal oo ay markii hore maamuli jidhay MSF ay ka baxday, laakiin haddana dhowr hayladood iyo dadka deegaanka hay'ad ka mida ay ka shaqeeyaan. Markaasna iyada laftigeeda horumarkaasaa laga sameeyey. Marka horumar weyn weeye taas markaan qiyaasno loo eego.
Waa tahay. Waa tahay. Mudane Xasan guddoomiye, waxaad sheegtay horumar fiican. Iskuulladu waa waxa ugu fiican oo lagu faano oo maanta dalku u baahnaa, waa ilo ay dadku ku faani karaan marka ay noqoto dhinaca waxbarashada. Cusbitaalada sidoo kale waa arrimaha bulshada ayay ka mid tahay. Laakiin ka maamul ahaan, ma idinka ayaa gacan ka geystay oo asaaskooda iska lahaa ama taladooda iska lahaa, mase dad shacaba oo u dhashay goboladaas ayaa talada iska lahaa, idinkuna waad ku caawiseen? Idinku kaalinta aad ku leedihiin oo aad dhihi kartaan annagu haddaan nahay maamulka Galmudug, baarlamaankiisii iyo xukuumaddiisiiba, waxaanaanu go'aankeeda lahayn. Maxaad nooga sheegi kartaa?
Horta magaca waxaa lagu shaqeeyey waa magacan intii hore dhowr iyo labaatankii sanoo hore ama intii ka horreysay dhowr iyo labaatanka sideedan sanoo dambe maahane, wax maaragtay ka hirgalay oo tayaluhu ma jirin. Waxaana intaa mahaddeeda horta iskale dadweynaha, dowladduna way ku caawisay oo maamulku dee inuu maaragtay wasaaradda waxbarashada ayaa maamusha, maamul toosa oo public schoola ma ahan, laakiin wax alla wixii maxay ahayd tala bixina, wax alla wixii ayadu macalimiinta laftigoodii waad la socotaa oo waayahan dambe waxaa jira macalimiintii ilaa dowladdu ay ka baxday, waxaa jira go to school, macalimiin baa markaa kolley deegaanka ka shaqeysa. Taas haddaan ku noqdo oo intaa iskuul macalimiintu ma kaafi karaan macalimiin, waa loo baahan yahay macalimiin. Intii aan sheegay waa loo baahan yahaa meelaha badan oo MCH-da laga sameeyey, waa loo baahan yahay maxay ahayd caafimaadka dadka ka shaqeeya. Markaana su'aashu waxa weeye, waa la dowladda ama maxay ahayd maamulka Galmudug iyo dadweynihiisu baa iska kaashaday in maxay intaasuu iskuul ay hirgalaan iyo caafimaadkaba.
Waa tahay. Intanaad sheegtay, intanoo fasiilatay, ma waxay ku egyihiin inta maamulka caasimadda u ah ee magaalada Gaalkacyo halka uu ka maamulo, mase waa wax wada gaarsiisan dadka degan goboladaas ee hoos yimaada maamulka Galmudug?
Maya, waa arrin maaragtay meel ay matalan 100 reer ay degan tahay iskuul hoose dhexe ayay leeyihiin. Marka waa dhammaan arrin ku faafsan deegaanada Galmudug oo dhan.
Waa tahay. Markan waxaan u gelaynaa kaabayaasha dhaqaalaha. Galmudug waxay jirtaa 8 sano, wax yar baa dhiman. Maamul marka uu jirana waxa uu u baahan yahay kaabayaal dhaqaale oo ku tiirsan yahay. Idinku haddii aad tihiin Galmudug, xaggee baad ku tiirsan tihiin ka dhaqaale ahaan?
Markaan horta ka hadlo, deked Galmudug hadda shaqaysa ma leh oo dhaqaale ka soo galaan. Aeroboor shaqeeyana, aeroboorra way jiraan, laakiin canshuur badan kama soo gasho. Canshuur waxaa laga qaadaa deegaanada, laakiin arrin kaafisa ma ahan. Si kastaba ahaatee maamulku wuxuu ku tiirsan yahay dadkiisa, ama gudaha joogeen ama banaanka ha joogaan.
Wax kale oo hay-adaha caalamiga iyo idinka soo gala haba yaraatee ma jiraan?
Xag marka la eego arrimo technicala waa dhici kardhaa oo matalan xagga caafimaadka inay ka caawiyaan. Waxaa jira isbitaallo yaryar oo matalan 30 30 sariirood qaada, ayaa gacanta ku haya hay-adaha ama NGO-yo internationalah. Isbitaalka weyn laftigiisa oo caafimaadka way naga caawiyaan, laakiin xagga hawsha maamulka socodsiintiisa wuxuu ku tiirsan yahay dadka reer Galmudug.
Waa tahay. Markan dhinaca nabadgelyada ama security-ga waxa loo yaqaano, waxaad og tahay in Soomaaliya ay u bugto nabadgelyo, idinkuna waxa aad ku taaleen dalka Soomaaliya. Ka maamul ahaan dhinaca nabadgelyada mandaqada aad idinku gacanta ku haysaan, maxaad nooga sheegi kartaa?
Dhinaca inta Galmudug ay mas-uulka ka tahay nabadgelyadeedu waa ay fiican tahay. Waxay wax la qabtaa Soomaalida 100% kuma lihi. Dhacdooyin way dhacahayaan ama magaalo ama miyi, maxay ahayd, iyagoo dadkii way dhacaysaa, laakiin waxaan ku oran karaa meelaha ugu nabadgelyada roon ama wanaagsan bay ka mid tahay Galmudug deegaanadeedu.
Waa tahay. Waxaan ka warhaynaa in ay Galmudug waday shirar ama is-arag lagu meeleynayo maamulada gobollada ku xeeran oo ay rabto in ay hal maamul goboleed oo ballaaran dhulkaas laga sameeyo. Waxaana nagu maqaalaa inay Galmudug hormuud ka ahayd. Kuwaas xaggee ku dambeeyeen? Maxaa warbixin aad naga siin kartaa?
Wallaahi Galmudug maxay ahayd, markii la dhisayey waxay ahayd A iyo B. A waa la ogyahay oo waxay ahayd meel dagaalo badan ay ka jiraan, horumar la-aan. Marka eedu waxay ahayd in nabadgelyo lagu soo dabaalo, horumarna la gaarsiiyo. Kadibna B waxay ahayd in la ballaariyo oo maxay ahayd Galmudug la gaarsiiyo wixii ka xiga southka ama koonfurta. Intaasna ma lahayn inay qaadato. Dadaalo badan baa socda, Galmudug ay hormood ka ahayd, diyaarna way u tahay. Hadda laftigeeday soconayaan in shirar lagu ballansan yahay lagu qabto gobollada dhexe oo la iskugu keeno dadka degan ama beelaha degan, si ay iyagu markaa u samaystaan maamul goboleedka ama maamul ay u midaysan yihiin.
Waa tahay. Idinku dabcan waxaad tihiin maamul goboleedkii labaad ee dowladda federaalka ay aqoonsato intii hadda systemkan federaalka la qaatay. Kolleyba howl badan baana idiin taala 8-daa sano. Gobollada hadda aad idinku rabtaan in aad bal maamul ahaan aad ballaarisaan, dhinaca sawdkana aad gaarsiisaan, waqti badan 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 buu maamulkiinu jiraa. Intaa maxaa hortaagnaa?
Wallahi intaas waxaa mar kastaba daruufaheedaa hortaagnayd. Galmudug way isku dayday, shirar way jireen Gaalkacyo matalan lagu qabtay, laakiin waxaan leeyahay waxay maanta maraysaa momentumkii ama meeshii ay ugu fiicnayd in la isku keeno.
Haddii Allah waddan
haddii Ilaahay idankii.
Waa tahay. Dhinaca dariska Waxaad daris tihiin maamul goboleedka Puntland oo dhinaca waqooyigana dee aad ka wadaagtaan magaalada Gaalkacyo. Sidee xiriir intee la eg baa idinka dhexeeya iyo gaar guud ahaan mandaqada idinku xeeran oo dhan?
Puntland waxaa naga dhexeeya xiriir wanaagsan oo danta guud ah oo wada shaqayna. Haddaad ka soo qaadid, waa nabadgelyada, waa la iska kaashadaa, si nabada ayaa loo wada nool yahay. Dhacdooyin way iska jirahayaan, dhacdooyinkaasna dadka sida dhaqanka, culamaa udiinka, ganacsatada, maamulada yaa iska kaashada. Dhacdadii dhacdana waa laga daba tagaa intay inaysan dhaafin. Marka waa arrin ayaamahan laftigeeda u dambeysay si wanaagsan intii dhowrkii sano u dambeysay ayaa la iskaga kaashadaa xagga amniga, nabadgelyada labada dhinac oo Galmudug iyo Puntland.
Waa tahay. Dhinacaas ayaan kaga baxaynaa maamul goboleedyada, xagga iyo federaalka ayaan u dhaqaaqaynaa. Waxaad ka waraysaa dalku waxa uu leeyahay dowlad federaal ah, waxaana wadanka ku sugan ciidamo shisheeye aada u tiro badan. Dowladda federaalkana waxa ay leedahay ciidamo. Idinku ka maamul goboleed ahaan Galmudug, xiriir intee la eg baa idinka dhexeeya dowladda federaalka?
Horta dowladda federaalka waa iyada waxa weeye dowladdii dalka ama hooyadii waxa weeye dalka. Ayadaa si international ayaa maxay ahaydeen ay sida markaad eegtid federaalada hadda waddankaanan joogno, waxay leedahay rool bay leedahay dowladdu, gobolladuna rool bay leeyihiin. Marka xiriir baa naga dhexeeya dowladdu ay waxaan u aqoonsannahay inay tahay dowladdii federaalka ahayd oo guud ahaan dalkan ka talinaysay. Ha iska tabar yaraato, markaana dee wada shaqayn fiican baana naga dhexaysa dowladda federaalka, awoodu meesheeda ha ahaatee. Taas weeye midda maxay ahaydeen.
Waa tahay. Dalkii waa cakiran yahay, wuxuu u bukaana waa nabad, ciidan fara badanna waa ay ku sugan yihiin. Idinku ka Galmudug ahaan, ciidamadan badan ee shisheeye ee Soomaaliya ku sugan intii ay joogeen maxaa idinka baxay oo as leedahay dalka waa ay ku soo kordhiyeen ama waa ay u dhimeen, ama sii joogistoodu dhib iyo dheef labadaba waa lagu qabaa? Teebaa idinka idiin muuqata? Ileen maamul jiro oo dalkii ku yaallo oo mustaqbal dalkii ka rabaatiin oo isballaarinaya. Intaasoo dhan markaa isu geysaan, maxaa idiin soo baxay?
Waxaan anagu haystaa wax maalin ma ahane inaysan Soomaaliya nabad ciidan fara badan oo ajnabi inaysan u keeni karin, in loo baahan yahay ciidankii Soomaaliyeed in la dhiso, ciidankii Soomaaliyeed inay iyagu la howlgeliyo oo ay ka shaqeeyaan oo uga fara dhuudhuuban yihiin ciidamadan ajnabiga ah. Marka haddii aan la helin taasna, waxaan filayaa inaysan maalin waa laga yaabaa meel inay maxay ahayd nabadgelyada wax ka qabtaan, laakiin inaysan ku sii waarayn oo loo baahan yahay ciidan Soomaaliyeed. Oo Soomaalida laftigeeda waxaan leeyahay inay iyadu isku tashato. Waan u jeednaa dhowr iyo 20,000 baa jooga. Waxaan qabaa dhowr iyo labaatankaa kun oo Soomaali ah oo qalabkay haystaan haysta oo nolosha ama mushaarka ay qaadanayaan xataa saddex meelood ama barkeed qaadanaya, waxaan qabaa inay nabadgelyada Soomaaliya ay ku filan yihiin.
Kuwa Soomaalida ah.
Soomaalidu maxay ahayd dalkoodana inay u dhimanayaan oo difaaci karaan. Marka waxaan leeyahay inay waa u jeednaa xataa in ciidamo badan oo ajnabiga lagu soo gurhaya dalka. Waxaa Soomaalidana waan u jeednaa in maxay ahayd aysan indho badan lagu eegeyn. Nabadgelyada ha la yidhaah guud ahaan waa laydinkala shaqaynayaa, laakiin Soomaalidu inay maxay ahayd dib u fakarto oo iyadu isku tashato. Haddii iyadu ay isku tashato oo waxaan qashinka ah oo ku dhex jira oo maxay ahayd isjiidjiidka iyo qabyaaladda ay ka tagto oo ay u jeesato Iyadaa kafayn kadha iyadii dadkeedu inay maxay ahayd dhistaan ciidankoodii dalka.
Waa tahay, adigoo mahadsan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ee hadda Muqdisho fadhigeedu yahay, waxaa jira in ayamaan guux uu jiray dhinaca baarlamaanka ka imaanayay, sida aan warbixino ku hayno, in xildhibaano ay soo jeediyeen madaxweynuhu inuu iscasilo, mooshinna ay keeneen. Run ahaantii Soomaaliya marka loo fiiriyo xaaladda ay ku sugan tahay, laba tallaabo markay qaado toddoba tallaabo unbay dib u noqotaa. Taasina anigoo aan fiirinayn waxa madaxweynaha lagu haysto iyo baarlamaanku waxa uu keenay, adiga guddoomiyihii Baarlamaanka Galmudug baa tahay, sharci dejiyaa tahay, maamulkan hadda baarlamaankan Soomaaliya jooga arrinta ay ku dhaqaaqeen sidee baad u aragtaa?
Wallaahi anigu arrinta waxaan u arkaa arrintu hadda dowladdanu waxay lahayd, waxaan u malaynayaa muddo 2 sano oo wax dhiman bay haysaa xukumka oo laga baxay kumeelgaarkii. Waxaa laga yaabaa dee 24, 23 sanana way burbursanayd. Meeshaana dhaqaalo maantayto ay ku hanato ciidankeeda ay ku dhisan lahayd. Waxa aan leeyahay war waxay u baahan tahay in kusoo boodo lama rabo, maalin walba mooshin in la keenana looma baahna. Waxaan leeyahay in jaanis la siiyo oo dowladda laftigeeda ama xukuumaddu haddii qaladaad jiraan inay isi saxdo. Sababta waxa weeye dhowr bilood ka hor baa crisis laga soo baxay. Haddii mid kale oo crisis kale oo constitutional la galana, waxaan filayaa inaan la gaarayn wixii goolkii loo socday oo ahaa 2016 in vote waddanka ka dhaco, doorasha ka dhacdo. Marka waxaan leeyahay mooshinka waxaan filayaa inuusan wax badan kordhinayn, in dowladdu qaladaadka xukuumaddu inay saxdo wixii qaladaada, baarlamaankuna inuu cagta u dhigo ayaan maxay ahayd aniga aragtidayda ay tahay. Waxaa weeye in la iscaawiyo, labada hay'adoodna inay wada shaqeeyaan oo wixii qaldan si wada jira loo saxo.
Marka arrintaas waxaad leedahay labada dhinacba macnaha talaa usoo jeedisay.
Waa talo, haa.
Laakiin xilliga hadda la joogo waddanku ma u baahan yahay madaxweynaha inuu iscasilo xilligan hadda la joogo?
Maya, ma u baahna.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ugu dambeyn, maxaad ka codsanaysaa jaaliyadda Soomaalida ee ku daawanaysa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan kuwa Galmudug?
Jaaliyadda Soomaalida guud ahaan waxaan leeyahay waddankii adinkaa labeentii ah ama waxaan la yidhaaho dadkii wax ku oolka ahaa. Waa mahadsantihiin, wax badan baa qabateen. Dalkuwa wuxuu ku dhaqaaqayaa waa adinka, waa midi laba af leh. Waxa weeye dhibna waad leedihiin. Markaan runta ka hadallo, dadka guduhu waxaad moodaa dadka bannaanka inay ka bisayl badan yihiin oo ka nabad jecel yihiin oo ay rabaan in maxay ahayd dadkii wada noolaanshihiisii, nabadgelyadiisii, wada jirkiisii in laga shaqeeyo. Laakiin qurba jooggu ayagoo mahadsan oo dalka wax wanaagsan oo wuxuu ku dhaqaaqahayo oo ama hadday noqoto Soomaaliya soo samata bixiyey, waxaan leeyahay ku dara qayb qaybta intaa iska daysaan, midnimadiina ka shaqeeya oo unit u noqda oo dalkii u jeesta. Haddii adnaan taa samaynna maxay ahayd waa la khasaarahayaa baan leeyahay.
Waa tahay, hal su'aal baa igu kaa dhiman. Guuxaasna aad buu ii soo maraa mar walba. Dalkii baad ka timi, qurbahana waad degan tahay. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkayga arrintaana aad tala ka bixiso. Qurba joogta iyo dadka gudaha jooga dhinaca qabyaaladda yaa aada ugu dheereeya, adigoo aan labada dhinac midna u helinayn?
Waxaa ugu dheereeya qurba joogga.
Aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa. Daawadayaal, waa barnaamijkii Saadaasha Dhacdooyinka oo aad alaab uga bartay inaan halkan idinka soo gudbino, oo maanta martiigu ahaa guddoomiyaha Baarlamaanka Galmudug Xasan Maxamuud Hayl.
Ahlan wasahlan.
Oo ku sugan stuudiyahan ku leenahay Somali Channel magaalada Minneapolis. Barnaamijkan waxaa soo diyaariyey Siyaad Siciid Saalax, dhinaca farsamadana waxaa iska lahaa Maxamuud Cali Xuseen oo loo yaqaano Isma. Xiriirinta barnaamijka waa anigu Cawil Nuurshira ah. Dhammaanteen waxaan idin leenahay, daawadayaal, inta aan barnaamij ka lamida ku kulmayno, aniga iyo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Xasan Maxamuud Heyl iyo Cawil, Siyaad, Ismaaciil, nabadgelyo, amaano Allah, is arag dambe oo xiise leh. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiina barnaamijka Saadaasha Dhacdooyinkii Somali Channel iyo Somali TV ba. Fikradihiina noogu soo gudbiyey Facebooka saadaashadhacdooyinka.com/Facebook. Aad baad u mahadsantihiin.